Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka Bashiir Media. Maanta waxaanu idiin haynaa barnaamij aada u xiiso badan oo ku saabsan su-aashii la weydiiyey madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump shirkii ka dhacay magaalada Washington DC ee lagu heshiisiinayay labada dowladood ee dagaalku ka dhexeeyo, Azerbaijan iyo Armenia. Intii uu shirkan socday waxaa la weydiiyey su-aal la xidhiidha aqoonsiga Somaliland iyo qaxootiga laga keenayo Gaza ee la keenayo ee lagu soo khasbayo in la keeno Somaliland oo rabta inay ku bedelato aqoonsi caalamiya. Jawaabta uu bixiyey madaxweynaha Mareykanku waxay ahayd waa arrin complicated ah oo aan hadda aan ka shaqeynayno, marka oo ah shay cakiran. Marka barnaamijkan waxaan ku falanqeyn doonaa waqtigan xaadirkan maxaa keenay in aqoonsiga Somaliland uu noqdo mid ka adag sidii la filayay bilo ka hor. Barnaamijkan waxaan ku dulmari doonaa sababta uu Donald Trump, madaxweynaha wadanka Mareykanka, uu u sheegay in aqoonsiga Somaliland uu yahay shay cakiran oo ay ka shaqeynayaan. Waxaad ogtihiin in si fiican looga dhameeyey Donald Trump inuu aqoonsado Somaliland bilooyin ka hor, arrintaas oo walwal iyo walwalbahaar ku riday madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba sababaha keenay in Somaliland aqoonsigeedu uu waqtiga noqdo shay adag oo xataa dowladdii Mareykanku maaragtay ku adkaaday inay Somaliland aqoonsato, waxaa ka mid ah arrinta u horeysa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isaga oona kursiga Somaliland waddankan madaxweyne ka ahayn muddo hal sano xataa gaadhaysa uu ku kashifmay siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland. Hal shay uu Cabdiraxmaan Ciro qabtay oo uu ka bedelay siyaasadda Somaliland ilaa hadda ma jirto. Dowladdu waxay ku socotaa siyaasadihii uu markii hore uu dhigay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Markii uu Ciro noqday madaxweynaha, shirarkii Dubai iyo meelahaas uu aadayay waxay ahayn waxyaalo uu hore uga shaqeeyey madaxweyne Muuse Biixi, laakiin isaga hadda wax allaale wuxuu u qabtay Somaliland oo uu ka bedelay siyaasadda arrimaha dibadda ama la taaban karo ma jirto. Arrinta kale ee keentay in Somaliland aqoonsigeedu uu cakirmo waxaa ka mid ah African Union Charter, dastuurka u yaala Midowga Africa. Dastuurkan u yaala Africa waxaa laga soo dhaxlay ururkii hore ee Africa, waxaana ku qoran in xuduudihii laga dhaxlay gumaystayaasha la ilaaliyo. Marka waxaa jirta fikrad magaceeda la dhaho wixii aad haysatay ayaad haysanaysaa, oo micnaheedu yahay xuduudihii lagaaga tegay ayaad haysanaysaa. Fikraddan waxaa la dhahaa uti possidetis juris, oo micnaheedu yahay as you possess so you may possess. Wixii aad haysatay ayaad hore u haysanaysaa, oo ah xuduudihii lagaaga tegay oo gumaystuhu kaaga tegay ayay xuduudahaagu ahaanayaan. Haddaba Somaliland xuduudihii uu uga tegay gumaystuhu Ingiriisku gacanta uguma jirto. Waxaana dhaba in maamul cusub la sameeyey Waqooyi Bari, maamulkaas oo ilaa lasoo gaadhsiin doono sida qorshaha uu yahay dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Burco, oo noqon doona maamul Sool, Sanaag, Burco ah oo caasimadiisuna ay noqon doonto Laascaanood. Maamulkan cusub ee la sameeyey ee lagu bedelayo Khaatumo State wuxuu baabi'in doonaa xuduudihii ay Somaliland ka dhaxashay gumaystihii Ingiriiska. Marka qodobkaas wuxuu keenayaa in hadda Somaliland xuduudo cusub loo jeexo. Arrintaana waxay ka hor imanaysaa African Unionka. Arrinta kale ee maalmihii u dambeeyey dhacay waxaa ka mid ah, waxyaaluhu uu Cabdiraxmaan Ciro ku kashifmay waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh uu si fudud u baabi'iyey waxyaalihii ama qodobadii ay Somaliland ay u soo geyn jirtay caalamka.
Waxaa ka mid ah in Somaliland ay rabto inay saldhigyo military ay siiso wadanka Mareykanka. Arrintaas Xasan Sheekh warqad ayuu ka qoray. Wuxuu ugu daray saldhigga Berbera, Boosaaso, Belidoogle iyo meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Marka Mareykanku intuu hal saldhig ka heli lahaa Somaliland, afar iyo shan ayuu siiyey oo uu maaragta u ballan qaaday. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalihii laga dhaxlay heshiiskii MOU-dii Somaliland iyo Ethiopia in wadamo badan oo caalamka ka mid ah oo awood leh oo hor istaagi kara aqoonsiga Somaliland ay siyaasaddii ku aadaneyd Soomaaliya ay xoojiyeen, oo ah in la ilaaliyo midnimada iyo qarannimada iyo xuduudaha, gaar ahaan xuduudaha badda ee Soomaaliya. Wadamadaas waxaa ka mid ah wadanka Masar oo aada uga hortagay in Somaliland ay noqoto wadan madax bannaan. Ilaa iyo haddana waxa Somaliland ay xidhiir la leedahay Masar ma jirto. Waxaa kaloo ka mid ah heshiiskii MOU-da uu Xasan Sheekh la saxeexday Turkiga. Heshiiskaas waxa uu dhigayaa in badaha Soomaaliya 10-ka sane ee soo socda amniga badaha Soomaaliya uu mas-uul ka yahay dowladda Turkiga. Arrintaas oo hadda qorshayaasheedu socdaan waxaa ka mid ah in Laasqoray laga sameeyo saldhig military uu Turkigu leeyahay, magaalada Saylacna laga dhiso deked iyo saldhig military iyo meel ay Itoobiya ka adeegato oo maaragtay ay ku bedelato dekedda Jabuuti in xaggaa laga dhiso. Waxaa kaloo ka mid ah arrinta ugu weyn ee Somaliland hortaagan xagga aqoonsiga, waxaa ka mid ah oo arrintan cakiray dowladda Shiinaha oo iyadana cadaadis dheeraada ku saartay xukuumadda Washington in aanay ku degdegin aqoonsiga Somaliland. Sababta waxa ay tahay in laba qaawan isma qaado. Taiwan oo dhibaatada adig ku haysata mid ka mid ah ay haysato, ay welibana kaa dhibaato badan tahay inaad xiriir la yeelato, waa wax maaragta aan caqliga gelin. Laba qaawan isma qaado. Waxaa kaloo ka mid ah Itoobiya laftigeeda oon rabin in Somaliland la aqoonsado. Somaliland haddii la aqoonsado, Itoobiya waxaa ka xidhmaya fursadda ah in ay gaadho Badda Cas. Laba siyood ayay Badda Cas ku gaadhi kartaa: Eritrea iyo Somaliland. Eritrea waa dowlad xoog leh, Jabuuti waa dowlad Faransiisku ilaaliyo oo ay ka dhexeeyaan xidhiidho dhinaca gaashaandhigga iyo maaliyadda. Somaliland waxay jidka badan jidka u furan. Qorshaha Itoobiyana wuxuu ahaa inay sameeyaan waxa la dhaho geopopulation, oo ah in populationka Somaliland la bedelo oo Oromo iyo hadda say Jigjiga u bedeleen oo kale, ay Jinacsanay u qaateen oo kale, ay Diridhaba u qaateen oo kale, in ay dad badan oo dadkooda ay dejiyaan Somaliland, kabacdi ay saa ula wareegaan Somaliland oo hadhow afti Qaramada Midoobay iyo waxyaalo saasa maaragta la sameeyo.